Hadalkii uu yidhi waxaad mooddaa inay dad badan oo reer Somaliland ah inay godka ka soo saartay. Waxaan jecelahay inaynu meel ka wada jeedno, dhanna wada jeedno. Runtii sidii xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, waxaan la qabaa in mowduuca ku saabsan heshiiskii 12 sanno ka hor dowladda Somaliland ay la gashay dowladda taagta daran ee Soomaaliya in sidii labada gole hore looga ansixiyey dib loogu celiyo oo halkaa lagu lafaguro wax qarankan iyo ummaddan dhaxalgaloana laga soo saaro. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, waraaqaha ka jartaan magaca Somaliland macno badan oo reer qadiyadda Somaliland ka jarayaa ma jirto. Haddii inuun aa wax qaban kartaan quluubaha shacbiga Somaliland, magaca Somaliland ka masaxa. Somaliland wuxuu ku qoran tahay qalbiga iyo quluubaha shacbiga reer Somaliland. Waa iraado shacab, waa qadiyad ay gaadheen dadka reer Somaliland inay Somaliland goonni u goosato. Ma aha wax maanta carqalad iyo jaranjaro iyo is-hortaag lagu samayn karo. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shacbi weynaha reer Somaliland ee muujiyey sida ay Somaliland uga go'an tahay xilli kastoo ay gaadhana insha Allah ay u rajeynayno inay Somaliland noqoto dal madax bannaan. Waxaan runtii aan aad u bogaadinayaa dowladdeenna Somaliland oo door muhiima ka qaadatay ciidamada madaniga, hadday noqoto saanadooda iyo hadday noqoto saadkoodaba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, intaasoo hore looga sii socdo ayaa runtii qaran ku tanaadayaa, xuduudihiisana ku gaadhaya. Waxaan soo jeedinayaa in cafis muddo koobana loo fidiyo cid kastoo joogta Soomaaliya, si xildhibaanadii iga horreeyeyba ay u sheegeen. Waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa in muddo kooban la siiyo cafis, muddadaana ay ku soo xaroodaan dhammaan cid kastoo joogta Muqdisho iyo agaarkeedaba. Ciidanka qaranka wuxuu ku jiraa faramo, furumuu ku jiraa. Waxaa laynooga baahan yahay haddii reer Somaliland nahay inaynu garab istaagno si ay u dareemaan inay dadkoodu la garab yihiin. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa ciidanka qaranka ee duruuf kastuu ku sugan yahay ugu dhabar adeygay inuu qarankooda difaaco. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sano iminka mandatedka ahaa, waxaan filayaa waxaan aad uga xumay maanta inuu mowduucan soo hadal qaado, sababtoo ah waxaa dagaalku inagu socday iminka saddexdii sano ama lixdii sano u dambeeyeyba Somaliland dagaal weyn baa lagu waday, dagaal aan loo kala hadhin baa lagu waday. Waxaan ognahay markii dholatuskii lagu qabanayey madaarka Berbera in Laascaanood la soo weeraray. Golaheenna wakiiladu wuxuu ku hadlayey makhraatiyo marag bay leedahay. Waxaan ognahay markii MOU-ga Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya dagaalkii aan loo kala hadhin ee lagu qaaday. Marka runtii inaynu maanta habhaabanno dagaal inagu socday muddo dheer, runtii waa wax golaheennu uu ku leeyahay baagiya iyo cambaareen. Mididu marka ay calooshaada gasho ay kugu libidho iyo markay kugu soo socoto way kala duwan tahay.
Raalli ahaada, soo kaajiya.
Guddoomiye,
Maxaa sameeyaa dee? Intuu xildhibaanku hadlayo raalli ahaada. Ma fadhi karo.
taas waxay inooga baahan tahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.